Maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xalay qoraal uu soo saaray wuxuu ku sheegay inuu iska casilay xilkii madaxweyne ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sababtu wuxuu ku sheegay faragelin xoog leh oo jirta, in talooyin badan oo soo jeeday ay dhaqan geli waayeen, tabashooyinka labada gobol oo muddaba soo raagtay iyo duruufo kaleba inay sabab u noqdeen iscasilaadiisa. Haddaba waxaan falaqaynaynaa maxaa xilligan ku soo beegay, maxayse macnaa u yeeli kartaa doorashada Hirshabeelle oo hadda socota. Brofesor Cali Saciid Maxamuud Kulane ayaan ka wareystay oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya xoogaal u ah.
Waxaa iiga baxay, Mudane Xuseen, waa mahadsanta walaal, dhegeystayaashana waa salaamaya. Marka koowaad, madaxweyne Waare muddooyinka ugu dambeeyaba culays baa haystay, pressure oo guud oo ka haystay dhinaca madaxtooyada. Waxaa kaloo jiray pressure ka haystay bulshada uu maamulayo madaxweynaha u ahaay oo khilaafkooda uu dami waayey, labada gobol oo si gaara isku haystay dadkooda, dhaqankooda iyo bulshada si guud oon isku milmin bay intii madaxweynaha uu ahay. Waxaa kasii dareed intii isagoo xafiiska joogay ixtiraam darro badan oo tabanayay oo deegaankiisa iyo dhulka oo maamulayo dadka laiska maamulinaya iyadoon lagala tashan, oo ay ugu dambeysay guddigan hadda la magacaabayay doorashada iyo qaabka loo soo xulay iyo sharciyada ay ku shaqaynayeen dhammaantood inay ahayd macnaha nidaam la hagayay oo dhinaca madaxtooyada ku xiraa si toosa, isagana aan talooyin badan laga gelin iyo fikrado. Wuxuu ka cabanaya madaxweynuhu muddada oo ku wareebsanaa maamulka Hirshabeelle oo qaabkii uu kusoo bilowda maamulkaas markii koowaad baqas iyo qalaanqal siyaasadeed iyo faragelin kusoo bilowdan, weligiis cagadhigan. Madaxweynihii ka horreeyay qaabka ku baxa waadigeed iyo maamulkii isaga ka horreeyey.
Waaya.
Marka waxaan is leeyahay Waare dhowr qodob ayaa keenay inuu iscasilo. Midda koowaad waxa waa inuu confuse ku qaaday iyo madaxwareer qaabka Hirshabeelle iyo bulshada iyo maamulkeeda iyo waxaasoo dhan oo aada ugu wareeray, iyo ixtiraam darro guud uu tabanaya muddaba oo laga xali waayey, oo markasta la dhahay waa lagu xali doonaa, waa lagaa daynaa faragelinta, waa lagula fariisanaa, oo markasta uu dareemaya inuusan la sameyn maamul goboleedyada iyo madaxdooda, oo markii ama shirar la iskugu imaanayo ama la isku wacayo ama lala tashanayo isagoo wax badan oo tabanayo.
Marka intaasoo dhanba hadda ma dhicin, waxaa moodaa inuu ugu yimid maamulka oo dhibaatada ay ka jirto, waktigiisii waa ku dhammaaday. Hadda wax cusub maahan. Maxaa keenay inuu hadda is yidhahdo waan iscasilaya, iyadoo dhibaatooyinkan iyo duruufahaba intii uu madaxweyne ahaa ay soo jireen?
Horta qaska guud oo Hirshabeelle haystay dhibaatada ay qayb ka tahay iscasilaada madaxweynahoodii xalay. Muddada uga qasneed deegaankaas, amni ahaan waa u qasneed, bulsho ahaan waa u qasneed, siyaasadda ugu dareed oo maalmahan aada usii qasneed. Waxaas dhanna waxaa keenaya faragelin guud oo dibadda uga imaanaysa, dalka dibadiisa iyo gudaha intaba, oo madaxtooyada gaar ahaan. Waxyaabahaasoo dhan marka uu isku daya isagu madaxweyne Waare in wax badan xaliyo, is adkeeyo, fikradii uu dhageysto, talooyin oo gudbiyo, waxaasoo dhan markuu arkay inaysan guuleysanaynin, deegaankiina uu sii qasmayo gaar ahaan siyaasadii, wuxuu go'aansaday inuu ka tago. Waxaa laga yaabaa madaxweyne Waare waa nin professor aqoon-yahana, waxaa laga yaabaa inuu ujeedooyin kale uu leeyahay oo siyaasadeed oo meelo kale ka buski rabo oonaan ogeyn, laakiin bulshadu waxay leeyihiin madaxweynaha cadaadiska siyaasadda iyo culeyska siyaasadeed uu ku wareero meesha, faragelintiina waa laga daydiiday.
Waaya.
Marka wuxuu arkay in waxa meesha ka socdaba uusan wax shaqaa ku lahayn oon laga talagelin, wax fikra aan laga weydiinin.
Marka
Marka wuxuu is yidhaahday meel ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa.
waaya. Marka
Waxaana isleeyahay fikrado la siiyey, talooyin gaar ahaan beeshiisa uga timid oo reer Hiiraan inuu ku baxayaan u malaynaya.
waaya. Dad badan waxay qabaan madaxweynaha waktigiisii waa dhammaaday, 17-ka bishii hadda dhammaatay Oktoobar ayuu muddoxileedka madaxweynaha ku ekaa, baarlamaankan waxay ku ekeed 9-ka Oktoobar. Wax uu hadda isu casilo ma jiro. Sidoo kale dad badan waxay qabaan madaxweynaha iscasilaadiisa waxay ku aadan tahay isagoo dibadda ka jooga Hirshabelle, oo nin xafiis joogo iscasilayba ma ah, oo macno weynba looma arko iscasilaadiisa. Aragtidaas sax ma taha?
Maya Xuseen, aragtidaas sax maahan oo waa dad aan wax badan ka ogeyn siyaasadda dalka iyo qaabka u socotay ee dastuurka Hirshabeelle ayaa aragtidaas qaba sida ila tahay, ama dastuurka guud ee Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa dastuurka uu qabaa madaxweynaha ilaa uu imaanayo madaxweyne xilka kala wareegayna asagoo xilka sii hanaya xataa haddaa waqtigiisu dhaco.
Baarlamaanka haddii waqtigiisu dhammaaday, ilaa baarlamaanka la wareegaa xilka uu ka imaanaya asaasii haynaya. Executiveka iyo golaha fulinta saas oo kale. Marka madaxweynaha sida saxdaa waxay ahayd inuu joogo ilaa madaxweyne la dooranayo oo madaxweynahaas la dhaarinayo oo xilka la wareegaya, markaas ka badan xil wareejin uu sameeyo. Marka waa iska dad aan xog badan ka ogeyn qaabka oo siyaasadda wadanku u shaqeysa iyo maamul goboleedyadii aan isleeyahay. Marka madaxweynaha waxyaaba oo la sugi waayey muddadii xil wareejinta iyo madaxweynaha cusub inta uu soo baxayo, kulli waxaan isleeyahay ama waa arrimo siyaasadeed oo qarsoon oo daahsoon oo soo bixi doona oonaan ogeyn, ama waa pressure guud uu dareemayay iyo ihaano iyo ixtiraam darro uu dareemay oo is yidhaahda meesha nin oday hataa iskaga tagay intaan si fiican lagugu sii xadgudbin. Labadaas ayaa ugu waaweyn baan isleeyahay.
Maxay ka bedeli kartaa siyaasadda Hirshabeelle doorashada socota, tabashooyinkii shacabka uu ka soo jeeday Hiiraan ay qabeen? Si guud maxaa isbedel way keeni kartaa iscasilaadiisa?
Isbedelkan hadda uu madaxweynuhu sameeyey oo hadda uu ka baxay madaxtooyadii oo iska casila jegadiisa, waxaan isleeyahay wax badan kuma soo kordhinayso oo qaabkii marka horeba Hirshabeelle siyaasadeeda loo dhigay, istiraatiijiyadii loo sameeyey in doorashada ku dhacdo way kusii socon doontaa. Madaxweynaha inuu baxo xilka ka tago asagoon waktigiisii dastuuriga ahaayey uusan dhamaysan, waxyaabaha keena waxaa kamid ah aan isleeyahay qaabka loo sameeyey markii koowaad iyo qorshaha loo degay inay doorashadu ku socoto nafteeda qayb ka aheed madaxweyne Waare inuu bixi doono ama isagoon bixin oon wax galaangal iyo saameyn lahayn uu sii joogo, labadaasay mid ahaa lahayd.
Waaya, marka Soomaaliya waxaa madaxweyne ka Maxamed Cabdulaahi, maamul goboleedyadana dowladdiisa hoos yimaadaan. Haddii Shariif Xasan oo Baydhabo madaxweyne ka ah uu iscasilay, haddii uu iscasilay madaxweyne Xaaf ama uu u wakiishay wasaaraddii arrimaha gudaha Soomaaliya, maanta ugu dambeysana aan ka hadlayn iscasilaada madaxweynihii Hirshabeelle Waare, maxay ka turjumaysaa ama tusaalooyinka ay ka bixin karto hoggaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi maxaa wey?
Horta dhibaatada ugu weyn oo jirta waxa waaye waddankeena moogta siyaasadiisa si guud ma fadhiso. Siyaasadda federaalka ha noqoto ama midda maamul goboleedyada ha noqoto ama wadanka dee si guud markaad fiiriso, waxa waaye isaga dhanba wuxuu ku jiraa kumeel gaara dhankas markaad ka eegtid oo ka qiimisid. Marka waxaa is leeyahay siyaasadda madax dowladda dhexe, madaxtooyada iyo habacsanaanteeda iyo nidaam daradeeda iyo istiraatiijiyadda ay ku fadhiso, ana istiraatiijiyad cilmiyeysan oo siyaasad iyo idaaro saxa, maamul saxa aan ku fadhin, ayaa waxaasoo dhan keenaya qaska in wadanku qasnaado dhan kasta, siyaasadiisi iyo amnigiisi iyo bulshadiisi iyo dhaqaalihiisi, waxaasoo dhan meel degan ma jirto oo sal fadhisa. Gaar ahaan madaxweyneyaasha aad soo sheegtay oo dhan mar waktigooda markuu soo dhawaado ama doorashada la gaaro, waxyaabaha oo ay la baxayeen oo sidaan oo kale xilka uga tegeen wax ugu weyn waxa waaye cadaadis guud oo madaxtooyada ka qabsanaya oo ku salaysan midida aniga daab ka haya, haddii saan rabo aadan doorashada kuwadeynin, aragtidan qaba haddii aadan ila qabin, dadkaan raba haddii aadan soo saaraynin, fikirkaan qaba haddii waxyaabahaas oo kale. Ama waxaa laga yaabaa intii uu madaxweynaha shaqaynaya mar kasta oo xilka sii hayay iyo madaxtooyada inay isku dhacsanaayeen oo wax badan aanay isku xirnayn. Marka waa looga faa'iidaysana marka isbedelka uu dhici rabo markasta waxa waaye isbedelkaas wuxuu keenayaa in oo labada dhinac oo dhinac baxo.
Way su-aasha ugu dambeyso, dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdulaahi madaxweyneyaashii Baydhabo iyo Dhuusamareeb iyo Jowhar way dulmartay oo kabay la dulmartay ama siday doontay ka yeelatay way eriday, laakiin way ku guuldaraysatay Garowe iyo Kismaayo oo ay madaxweynuhu xitaa xagta yihiin. Maxaa loo qaadan karaa? Madaxweynuhu ma inuu ku qanacsan yahay waxaa ka socda Garowe iyo Kismaayo oo aanu u rabin dhibaato, mise waxaa loo qaadan karaa inay u nugul yihiin koonfurta Soomaaliya in madaxtooyada ay farageliso, in siday doonto ka yeelato? Macnaha ay ka turjumaysa maxaa wey?
Madaxweynaha markasta maamul goboleedka gacanta ku haya shaksiyadiisa iyo deegaanka iyo dadka uu maamulaa sida ugu qanacsan yihiin oo taas horta ku xiran tahay. Tan kale, Kismaayo madaxweynuhu aad u farageliyey dowladda, aad baa loo qalqalgeliyey doorashadii, waad ogeed dhibaatadii gaartay deegaanadoodii, waad ogeed iyo dhibaatada laga sameeyey, waxaasoo dhan waa la isku dayay. Kismaayo weli hadda cagab adag kuma fadhiso Axmed Madoobe si gaara. Marka waxaan is leeyahay faragelin guud way jirtaa Kismaayo, si fiican ayada markii loo farageliyey. Garowe Waa maamul goboleed xoogan oo aan hadda ka xoog yareyn dowladda dhexe marka loo fiiriyo, ma ka xoog badnayn. Waxaan ula jeedaa qaabka maamulka iyo amnigooda iyo security ku dhisan yahay iyo siyaasadooda ayaan ula jeedaa. Waa nidaam adag oo very strong ah. Marka waxaan is leeyahay way ka duwan tahay maamuladan kale oo curdanka mardhow samaysmay, laakiin aragtida guud ee dowladda federaalka iyo madaxtooyada ay ka qabto maamul goboleedyada madaxdoodu inay ku dhaqmaan way ka wada, macnaha way ka siman yihiin, oo waxa waaye in dowladda federaalka, madaxtooyada, in madaxda dham ay ku xiranto oo hoos yimaadaan oo ka amar qaataan oo talooyinka madaxtooyada ay yeelaan. Aragtidaas wuu qabaa madaxweynuhu si guud, laakiin sidii loo kala jilicsan yahay ayaa loo barabixinayaa oo loo baxayaa oo moogtahay oo culaysku u qabsanaya.
Iscasilaada madaxweyne Waare meeshii ugu horreysay laga soo dhaweeyey waa Beledweyne. Waxa ay golaha samato bixinta reer Hiiraan ama gobolka Hiiraan ay sheegeen inay tahay tallaabo wanaagsan oo aysan yihiin. Weli waxay ku taagan yihiin golahan iyo guud ahaan shacabka reer Hiiraan oo beel ka mid a dadka gobolkaasi dega ah inaanay qaadan doonin natiijo walba oo ka soo baxda Jowhar. Abuukar Cawaale waa guddoomiye ku-xigeenka golaha samato bixinta Hiiraan.
Maya, aniga de waxa weeyaan aniga faa'iidaba iyo khasaare toona ma u baahnin, sababta waxaan ognahay waxaan inayna shaqaynaynin 100%, 100%na ka soo horjeednaa. Waarana wuu sheegay oo asiga marka hore u aamusnay, laakiin wuu sheegay waxaan markii hore qaldanaayeen ina uu rajaynayo hadda in la saxo, in la saxana la diiday oo la qasbay in mataqaanaa qaladkii lagu socdo oo qalad ka daran weliba yimaado, power sharingkii oo markii horeba qaldanaay haddana lasii qalday. Marka wax badan oo faa'iida aniga noo keeni mayso, laakiin dadku waxay ogaanayaan waxaan ka hadlaynay, si fiican u fahmayaan.
Waaya, marka hadda way socotaa doorashadii, madaxweynihii waa iscasilay, si wax ku socdaan buu sheegay in aanu ku qancin oo u dulqaadan waayey. Idinka maxay idinla tahay oo natiijada soo baxda maxaa u qaadan doontaan?
Walaa dadkaas hadday iskartaan inay qalad ku jiraan, waa dad aqli leh oo Soomaali ah, ay intay fadhiistaan yidhahaan waxa qaldana iska saxno, saan nooma soconaysa, Ilaahay qalbigooda oo kusoo rido sida saxda ah oo dadka iyo deegaanka inta la tashadaan maamulka ay dhisaayaan sida maamulada loo dhiso kale ay u dhisaan ama balance si fiican u sameeyaan oo madaxtinimada dadka xaqa u leh deegaanka lagala tashado iyo siyaasiyiintooda iyo dadka aqoon-yahanadooda iyo dhaqankooda lagala tashado oo Ilaahay qalbigooda soo hagaajiyo. Annagu waxba kama qabno, laakiin hadda siday ku wadaan hadday u wadaan qabow iyo kuleyl naguma hayso. Waxaa naga go-an aniga inaanaan nala shaqaynin, deegaanadeennana aan la geyn karinba.
Aragtida ma ka simantihiin oo wax oo meel intaad tagteen go'aan oo aad gaarteen miya, mise waa wax shakhsiyaad iyo kooxo idinka gaara ay wadaan?
Adeer, anigu ummaddan wakiilu nahay, magaceena ka garanaysaa dadkan dhibaatadu gaartay ee dowladnimadii Soomaaliyeed markay burburtay, ayadoo asalba dowlad militariga iska ahayd, kadibna dagaalo sokeeye iyo borbaleemaad raalliga iyo borbaleemaad iyo dhib la geliyey, in mataqaana haddana maamulkii xaq u lahaayeen oo dowladnimadii markay soo dhawaatay bislaatay oo inay dadku ee dowlad loo sameeyo oo jidadka laga hagaajiyo oo airboortka laga hagaajiyo oo duubiyagan fataha maalin kasta soo daadanaya oo xal loo helo oo nidaam iyo qaab dowladeed loogu shaqeeyo, systemkii aan ku heli lahayn ana laka hortaagan yahay. Dadkuna way og yihiin, shacabkuna way og yihiin. Marka annagu 4 sano mataqaanaa arbushaho nalaku dhibay, maamul aana jirin oo aan luga lahayn nalaku dulhaayana waan mataqaanaa usoo dulqaadanay. Marka dadku uma dulqaadan karaan 4 kaloo sano oo problemaad ah ma dulqaadan karaan.
Waya.
Marka arrintaas arrin aan ka simanahay waayo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada iyo culamada iyo qurba joogta iyo cid kastoo reer Hiiraan oo ee tahay waaye.
Waya.
Marka waa intaas sax.
Marka madaxweynaha iscasilaadiisa talama ku lahaydeen oo ma ogeydeen wax wargelin ah, dadkiisu ma ka warqabeen?
Madaxweynuhu hadda dadka dhan lama wada tashanayo dabcan, laakiin waxaa laga yaabaa inuu dad naga mida uu la tashaday waa laga yaabaa, laakiin aniga shaksiyan hadda anigii madaxweynuhu isma arkin, laakiin madaxweynuhu warqadda uu isqoray waxaa ku cad culeysyada iyo borbalemaadka ka qabsaday intuu maamulka joogay iyo haddan lafteeda oo mataqaana aan laga talagelin wax socda asoo madaxweynihii ah oo weli mandatekiisa iyo weli kursigii ku fadhiya oo laleeyahay madaxweyne ku-xigeenkiina waa saalid, shaqadiisa iyo weli waa socotaa, madaxweynihiina way ka dhamaatay laleeyahay. Waxaas marka wax gacan kurnimis ahoo mataqaanaa aan sharci ahayn oo meesha lagu dhoodhoobaa waaye.
Waya.
Kuwa hadda hawshaas wadaan laftooduna waxaan u malaynaa maanta Inay dhib ku tahay in hawshii ay sii wadaan, sababto ah dowladdii ma joogto, madaxweynihii ma joogo, shacbigii mataqaanaa reer Hiiraan qofka kama joogto, dad Xamar laga qaaday oo diyaarad lagu qaaday walax loo sheegay iyo dad siyaasiyiin ahoo meesha ama wax wal kasoo heshiinay ilaa dadku idin dooran mahayaan oo idin noceene wax ka raadsana ayaa meesha iskugu tegey.
Mahadsantahay. Marka
Marka waxaasina dee waxaa la rabaa buunkaygii ninka qaaday xaguu ku yeerinahaa la yidhi. Marka dadkaan meel oon la geeyaa la rabaa, maamulkaan hadday dhoodhoobayaan annaga Hiiraan noogu keeni maayaan, meeshay geynayaan ha geeyaan, anigu intaasaa leen.